Sheekh Cabdiraxmaan, dhinacan khatartan mathalan banaanbaxa maxaa ku dari lahayd marka hore? Marka labaadna xarigan iyo mushkiladda kama bilaaban xanaaqa shacabka, arrintan dhibaato dhulalka ahaa jirtay oo hadda weli socoto oo dhulkii dowladda inay gadanayso lagu eedeynayo, la wareegayso, kuwii shalay ay dhulka u dhacdo siisay xataa mucaaradka ay kusoo biireen. Dhibaatada dhulalka iyo khatartan dhici karta mudaharaadka markuu dhaco, maxaa ka dhihi?
Horta dowlad marka la koro, kursi la koro oo madax la noqdo, mushkiladda ah in kursiga la jeclaado lagu dhego waa bashari.
Bini aadanka leh.
Wax bini aadamku leeyahay wey. Aniga maadaama aan turaaska islaamiga akhriyo, Imaam Ghazali raximahullah wuxuu qabay shahwadda ugu weyne bini aadan ku dhacda waa shahwadda kursiga. Way ka adag tahay.
Macnaha naftu waxay jeclaato.
Nafta way ka adag tahay.
Waxaa ugu
Cuntada, raashinka, dumarka, jacaylka. Wuxuu yidhi shahwad ka xun ma jirto. Waay buuri wuu baadhay, ma ogtahay wuxuu ahaa filosof baa mogta. Wuxuu yidhi waxaa ku jira nooc ilaahnimaa ah. Waxaad u ekaanaysaa ilaah, ilaah buuri, shibhu ilaah buu kusoo qoray. Saa hadalkiisa. Maxaa yeelay buuri amarkaad bixisid baa la qaadanayaa, nahyigana waa laga tagayaa, ilaahayna intaasuu leeyahay buuri. Marka iminka markaad dhegaysatid wadaadka madaxa inoo annaka ee Maraykanka Trump markuu hadlay maaragtay, saasaa arkaysa inuu leeyahay waxaa haddaan la yeeli waayo waa lagu baabi'i Iiraan, waxaan ku celi doonaa waqti hore.
Xilliga dhagax.
Marka qof kursigu waxaa iska wataa isagu. In la jeclaado oo lagu fadhiyana, Obama wuxuu yidhi mar saddexaad waan shirixi lahaa, waan jeclaan lahaa, laakiin qaanuunka ii diidan, xeerka ayaa ii diidan. Marka maxaan u baahnay? Marka aniga say ila tahay weyaan laba shay oo muhiim ah hadday Soomaalidu yeelato, mana yeela ilaa imika male. Waxaan u baahannahay wacyi, garaad qaanuuniya, saqaafiya, siyaasiya oo danteenna aan ku naqaano, annagoona dalka burburinayn, danteenna aan ilaashanan. Iminka saddex wadan oo magacdooda aan sheegin oo geeska Afrika ka jira, rag baa ku raagay madaxtinimada 5 goor, 10 goor. Waxaa ka mid a mid maa sheega, Uganda ka mid a.
Museveni.
Lama garanaya isaga dabadii waddanku muu sii jirayaa. Waddanada aan la garanayn bay ku jiraan. Laakiin matalan Kenya oo kale oo aad og tahay fasaadka maaliga ka jira, akhlaaqiga ka jira, siyaasiga ka jira, laakiin maadaama kursiga lagu kala harayo rajay leedahay. Ku dhegga markaa kursigu madaxweyne walba in loo biiriyo inuu ku dhego uu jecel yahay, halkaasay ka imanaysa. Walidaalika talaa la siiyey madaxweynaha Xasan Sheekh, waxaa lagu yidhi hadaalin haddaad kol caasimadana haysid, hareerihigana talada haysid, Afrika intaa baa laga xukumaa.
Sida macnaha Jabuuti iyo Afwaraqi iyo Museveni iyo kuwaas lamid noqaa leeyahay.
Aduu Anigii lahaa wadanada magacdooda ma rabin.
Gartay.
Marka maxaa isaga markaa ku jira ninkan? Fikirkaa inuu iska soo qaato uu aad u jecel yahay ayaa ku jira. Hadda isagu shakhsiyadiisana markaan anuu fiirsaday, anuu saaxiib lamey mana aqoon, shakhsi dictator uma muuqdo. Ya inkasti oo diraaso kaloon akhriyay ay sheegayso dictatorka waxaa jira nooc la dhahdo naacimka ah ee softiga.
Nooca softigu markuu egi asaga asaa leedahay.
Nooc caynkaasaa jira oo dictatornimo aad ka muuqan, laakiin
macnaha kuu qoslaaya, wuxuu rabana samaynaya.
Wixiina ku soconaya inkastuu jiro. Marka midda koowaad waxa wacyigaabaa inaga maqan. Taasi midda labaadina waxa weeyaan, maadaama dowladdii abuurmaysa, sheekhow, anagu waxaan nahay dowlad abuurmaysa, Soomaaliya waa dowlad dib u dhismaysa weeyaan. Dib u dhisintaasi waxay u baahan tahay in aanan loo ogolaan mucaaradka. Waxaa looga baahan yahay isagana aqoon ka sarreysa aqoonta iminka ay wadaan, mid ka sarreysa waa inay wadaan, oo ah in aynan fashilmin, dowladdana fashilin.
Gartay.
Labada hadday isku daraan, in iyagu fashilmin horta oo ay garanayaan waxa ay u dagaalamayaan. Shalay toole Xasan Sheekh wuxuu lahaa, "War Farmaajo guriga ka soo bax." Wallahi iminka waxaa la soo saaraa after iyo maaragtay Farmaajo hore iyo Farmaajo dambe, maxaa jira, Xasan hore iyo Xasan dambe. Wuxuu shalay ka lahaa buu maanta samaynaya. Lagama yaabo inuu isagu maaragtay wixii arkayo. Yaan dhaweyto Nin Soomaali wareysanaya waxaa lagu yidhi mar walba inaan laba qof noqdo oo mar hore iyo mar dambe laga soo saaro, inaan hadalku ku hadlaya oo ilaaliyaa rabaa buu yidhi. Markaasi siyaasiga waa muhiim inaan hadallada iska hor yimaadiin marka qaarkood baa siyaasadda waa ka mid yahay.
Gartay.
Laakiinse sida iska hor imanayaan baa yaa dhibaataa waxyaalada asaasiga ah in la dumiyo. Marka aniga waxay la tahay ragga mucaaradka ah maanta waxaa iyaka saaran in ka badan dowladda. Anisa ila tahay.
Gartay. Su-aashan waxaa laga yaabaa u kooban, waa sii wadi doonaa, laakiin waxaa laga yaabaa labadiin inaad ku kala aragti duwan tihiin. Sidaas daraaddeed hadda Soomaaliya xarig isu dhiibkeeda doorashada markay dhacdo kasoo bilaab ilaa markii isku soo noqday ilaa hadda si toosay ku socotay. Laakiin hadda Xasan Sheekh ma moodid inuu jidka u jeedo. Dadku markay falanqeynayaan marka qaybna waxay dhahaan hebel buu ku dayanayaa, qaybna waxay dhahaan hebel buu ku dayanaya. Yaa u malaynaysaa inuu jidkiisa hayo uu ku dayanayo? Talada ma waxay ka imaanaysaa dhinaca Ismaaciil Cumar Geelle mise dhinaca Afwerki? Adna sidoo kalena inaan ku weydiiyo.
Aniga wallaahi horta ninkani Ismaaciil markii hore kuma ta'asursanayn, berigii hore aan ogaa.
Berigii hore.
Bal waxaan ogaa inuuna jeclayn.
Markii hore.
Laakiin maadaama ay dhex marayso dowladdeeda, ninku wuxuu noqonayaa rajul dowla, nin dowlad, rajul sultan, power buu noqonayaa. Ismaaciilna powerku ku raaga wuu joogaa. Ismaaciil an waxaan isdhahdaa Ismaaciil Cumar Geelle mucaaradna waan ku ahay, oo hadalkayga waxaa laga yaabaa inaan dadku cilmi maaha ay dhahdaan qaarkood, laakiin an waxaan idhahdaa saddex arrimood buu kaga ta'asuray Xasan.
Ko.
Wuxuu ka ta'asuray lacagta iyo dowladda la isku dhex darayo.
Dowladda way kaanaysaa shirkad camal company.
Wuxuu kaloo kaga ta'asuray reerka iyo reerka mahayna, yani familiga hoose iyo dowladda la isdhex gelinayo.
Laba.
Taana uu kaga ta'asuray. Arrinta saddexaad ee uu kaga ta'asuray waxa weeyaan in uu ka dhaadhiciyey ya Ismaaciil maba qarsan badiyey. Wuxuu ku yidhi ninkan fuline hees baa jirta la dhahdo Soomaali kuftay jabtay oo anagu aan soo samaynay Jabuuti.
Kacday Booday, ha.
Kii ka saarayay waa kan.
Oo asaga laga wado.
Ah, sida Ismaaciil loo amaanay. Qofka bini aadamka ah marka lagu ammaano waa iska raaricinaysaa dee. Kii ka saarayay waa kan baa. Adduunkana waxaa jirta waxa la yidhaahdo siyaasadda asanamiya siyaasiya jirta, siyaasadda in sanam laga dhigo qofka, in la sanameeyo. Qofka bini aadamkii waxaa doonay ahaw. Nabi Maxamed buu ilahi wamaa Muxamadun ilaa rasuul.
Qad khalat min qabli rusul.
Nabi Maxamed hadduu socdo waad ka hadhaysiin, ninku waa hadhaysiin, waad joogaysiin. Antum alasl, ummadda asal ah. Nabigu waa soconaya, wuxuu yahay qudwu ni yahay u soconaya, waa Nabi Maxamed ilahi doortay. Marka qof kasti waa soconaya waana joogaya siyaasadda. Siyaasaddana waxaa fiican in qaanuun laga baxo. Marka saddexa shay uu kaga taasuraa dhahda anigu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Afwarka isaga aniga Afwarka horta qof ma aha, aniga saan aaminsanahay nin siyaasi maaha Afwarka. Afwarka waa Stalin. Ismaaciil baa ka fiican, no soft ya dadka dictatorkiisu waa soft ya, laakiin kani waa ma noolaanaysid, ku dilaya, ku cunaya, ku baabinaya, dadka ulenaya, waa Stalin. Haddaad aragtid dadka Eritreanka saaxiibada nahay oo mucaaradka, London aan ku arkay, halkan aan ku arkay, Canadana la joogi jiray. Waxa weeyaan ragga dee rag waaweyn waxaa jira u ababaxay inay mucaarad noqdaan, laakiin waxay ku leeyihiin dadka nala socdaay waa boqolaal kun, laakiin ma hadli karayaan. Waxaa la leynayaa hooyadii baa lagu dilayaa iyo aabihii. Ta kale waxaa lagu amrayaa inay wadanka usoo diraan lacag, lacag bay diraan. Hadduu lacagtaa diri waaya baasaboorka laga qaadaya, mana soo gali karaya Eritrea.
Eritrea.
Waa Afwarka, waa nin kale weeyaan. Afwarka ta kale Islaamka la dagaalamaya waa Marka halkaasi darsigu ka qaadan kara ma garanaya, waxaan uga tagay professorka saaxiibka uga tagay insha Allah, jazaak Allah khair.
Waa another level baa another level. Su-aasha waxaan u keenay Xasankii hore iyo Xasankan waa kala bedelan yahay. Xasan albaabaa xirtay, meelo kale ku xiran, meelna aan u socon. Maxaa ninka bedelayoo yuu ku dayday? Saasaan ugu weydiinayna.
Wallahi horta dee waa iska markaa malay garaysaa. Waxaan u malaynayaa saas in qofku uu yidhaahdo.
iyo Falanqeynaa.
Iyo falanqeyn moogta xog maaha.
Garta.
Laakiin marka Xamar la joogo, dowladdan hadda jirta cidda ugu badan ay ku dayato waa dowladdii ka horreysay.
Farmaajo.
Ha, saas waa inaad u fahamtaan.
Waxbuu ka bartay miya?
Marka Farmaajo u ah model.
Modelka saasaa Xamar taalla.
Ma garatay?
Gartay.
Modelka Xamar yaal. Markii hore Xasan Sheekh uu joogay, international communityga iyo waxbaa ka cabsan jiriyey, waa maaragtay siyaasiyiinta iyo dadka oo political classka ah inuu maareeyo aada isugu dayi jiray, inuu maaragtay in wax lala lahaado oo dad asaga ku dhow ay la qabsan karaan ayuu lahaan jiray.
Wuxuu ku adkaaday wuu jilcin jiray.
Ha, may, dad xataa waxaa jiray oo projectiga la maamuli karo, maya dhihi karo oo maaragtay. Marka waxaasoo dhan markii uu ka baxay xukunka ee Farmaajo yimid, ee Farmaajo uu maaragtay dhaqankii la yimid ahaa dhaqan ka yara duwan.
Dhaga adeeg ku saabsan ku aadan dhinaca
ama international communityga ha noqoto ama in la ignore gareeyo political classka. Maba la kulmi jirinba. Hadda Xasan waaba la kulan yahay, maba la kulmi jirin, waqtiba kuma lumin jirin, ma garata? Waxba ma tihiin uu dhihi jiray. Yani in waqtiga la kororsado lagu dhowo, in dhankaas oo xukunka iyo la xiriira waxa aad u taala inuu kobiyeynayo yah. Marka aniga mar hore la weydiiyey, waxaan ku yiri, war Farmaajo koobiyeynayaa dee, Farmaajo inta aan ku niri un baan asagana ku leenahay, maaragta, oo ka joogaan leenahay. Farmaajaba waa ka diidnay, isagana kama yeelayno, macnaha nuxurku intaas waa. Laakiin waxaa laga yaabaa Xasan Sheekh saas inuusan isagu isu arkin. Isagu wuxuu isku arkaa nin aqoon leh oo kulli waxaan oo dhan ka aqoon badan oo ka caqli badan, oo saasuu isu arkaa isagu. Tan kale oo runtii interesting ah waxa waaye oo u baahan maybe pathologistiska iyo psychologistiska iyo taas in la weydiiyo mogta aan hadda aragnay oo sax oo yani waxaa la yidhi aragtida retrospectiga maarata, marka gadaal loo fiirinayo wax ama hindsightka waxaan ay af Ingiriiska dhahaan, waa 20/20, yani si fiicanaad wax u arkaysaa. Hadda waqtigiisu wuu dhammaaday. Marka markaad 4ta sano dib u eegtood qiimayso, waxa kuu soo baxaa marka waxyaalaha yani khaldamay maalinta exitka khaladka ka baxay yaa kuu soo muuqanaysa, ma garatay, iyo waxyaalaha keenay. Marka waxaan isleeyahay aniga hadda waxa ugu weyn oo keenay oo maalintuu ninkaa madaxnimada qabsaday go'aan wuxuu qaatay ah aniga ha i eedo yah.
Hal qof oo kale waxaa ka dhegeysa.
qof Kale oo go'aan inuu dhegeysta ah buu meel iska dhigay wixii uu asaga dalku wuxuna waa dal mugta, hal caqli iyo 200 caqli iyo ma maamuli karaan. Aniga ha eedo. Markaasuu horta winner takes all wax la yidhaahna wuu sameeyo madaxweynaha. Hadda markaad eegto maalinta habeenka uu guuleysanayay, guushiisa waxaa qayb ka ahaa intaasoo qof. Dani baa ugu dambeeyey, ma garatay?
Sax weeyaan.
Markii wareegii koowaad uu ka soo baxay, markii wareegii labaad uu soo gaaray, inta qof ee wax ku darsatay ee wax ka rabtay in mashruuca dowlad national unity ah intuu dhiso uu u odayeeyo uu dadka isku hayo filaysi way badnaan. Political classka oo dhan xooggii Farmaajo uu ka adkaaday marka laga reebo, inta kale waxbay asaga ku darsatay. Intii wax ku darsatay marka cirku u fiiriyey maaragta.
Albaabuu ka xirtay.
Iska socdo ku dhahay.
Gartay.
Taa marka waxaa ka dhashay madaxweynaha runtiina waxaan isleeyahay khaladka weyn meeshu ka dhaca waaye. Anugu waxaan xasuustaa iyadoo aan 3 wiig uusan madaxweyne ahayn yaa dareenka markaa hay-addan madax ka ahaa yaa dareenku igalay in oo exitkaas baxay, khaladka in exitkaas ka baxay. Waan tweet gareeyey marka. Markaa tweetka dib baa loogu noqon karaa. Mujtamac qaybsan oo polarized ah oo saan u qaybsan, methodka ah ama nidaamka ah qofkii guuleystaya waxa dhan iska leh kuma habboona ee ha laga daayaan qoray markaas. Yani maalintaas waa dib waad u raaci kartaan tweetkayga, waad ku arki doontaan.
3 isbuuc keliya madaxweynaha.
Markaad takhriijka samaynaysaan waad ka heleysaan haddaad dib u raacdaan. I think it was like May, so asaga 15 ma ahayn, waa un within, waxaan u malaynaa May or early June. Macnaha marka markiina waa ii muuqda markiiba dee qayladu waa soo yeertay. Marka anigu gurigaan deganaa, guriga kasoo horjeeduu deganaa.
Markii madaxweynaha laga dhigay, intuusan madaxtooyada u guurin, meeshuu deganaa iyo meeshaan deganaa laba albaabo iska soo horjeeday ahayd. Marka dadka sugaya xataa oo inoo imanayeen oo yani waan si open ah.
Gartay.
Markiiba waxaa bilaabatay guux iyo qaylo. Marka wadadaa uu qaatay marka waxaa enablers u noqday institutionadii meesha ka jiray, yani labadii aqalna rabaayaday noqdeen odayaashii madaxda ka ahaa. Hay-addii ugu muhiimsaneed dalka oo golaha wasiirada ahaydna iyadana
Ra-iisul wasaarihi.
Golaha wasiirada. Golaha awoodda dalka waxay taallaa golaha wasiirada. Way baaba'day oo basically waxay noqotay wax uu madaxtooyada. Marka dalkii wuxuu galay wixii oo dhana waxay iskula urureen presidencyga. Haddaad sheekhu hadda arrinta uu ka sheegayay, markii qoladan Maraykanku ay dooda ka doodayeen dowladda federaalka dhismaha ay dhisaayeen, markay dhisaayeen Federalist Papers aa la dhahaa, nin Madison la yiraahdo oo marka James Madison waa caan, waa la yaqaana. Wuxuu qoray markaas hadday saddexdaas awoodood ay hal gacan ku ururaan oo awooddii sharci dejinta iyo awooddii maaragtay maxaakimta iyo awooddii fulintu hadday hal gacan ku aruuraan, nidaamkaas tyranny aa la yidhaha, tyranny. Ya ma fahamtid?
Sax.
Yani waa nidaam khariban waaye, ma garat? Taa runtii aniga waxaan aaminsanaha marka meeshaasay ka timi. Marka waxaa laga yaabaa adinku yuu ku dayanadadas meesha aad ka eegeysaan. Anigu ma u arko. Waxaa laga yaabaa inuu isagu waddo gaara uu jeexanayo haddiiba marka laakiin Xamar waxa yaalla la fiiriyo, mostly waxaa loo eedeynayaa labadii regime oo ugu dambeeyey, waa Farmaajo iyo asaga, inay runtii habka democratizationka ay damage gareeyeen, si weyn ay u damage gareeyeen.
Mucaaradka laftirkooda, Sheekh Cabdiraxmaan, waxaan ka hadalnay dowladdii iyo qaabkay ahayd iyo labadii aqal iyo weliba wasaaraddii ama golihii wasiirada inaysan shaqadooda qabsan, rabaayad iska noqdeen buu tilmaamay Afyare. Mucaaradka laftirkooda hadda say u dhaqmayaan iyo makaala muuqataa dad rabo inay wax badbaadiyaan ama isku duuban wax qabsan kara?
Jazaak Allah khayr. Horta waxaa jira mawduuc maaragtay muhiim ah oo ku saabsan dhinaca aan ka yara daba tagay wax yar. Waxaa jira qofku hadduu markii madaxweyne Farmaajo madax ahaa oo mar booqasho ku yimid Jabuuti, wuxuu ziyaartay Dikadaha ayuu ziyaartay, soo laabmay markaa isagoo aad ula dhacsan intii la isku dhicin.
intay isku fiicnaayeen.
Kelmadu markaa isticmaalay, aniga markaan u qoray, dadka qaar aa u haystay inaan isaga aan marka aan u sacabtuma yani. Waxaan idhi, "Madaxweyne, waxaad ku hadashay wax ummadda qof ku hadla maa." Wuxuu yidhi, "War haddii la rabo in horumar la gaadho, baasha kursiga qofka loo daayay sida Ismaaciil loogu daayay." Hadalkaa buu yidhi khudbaday. Yacni shan jikadood buu dhisay liannu xukun ku raagay. Annaguna xukunkiiba ku raagi lahana waan haysanaa buu yidhi. Meesha maaragtay baasha waa jirriya laga tagay buu yidhi. Marka qofku inuu meesha joogo inuu doonayo isagii Xasanbo, taas waa ku taageersanaya hadalka uu yidhi. Meesha laga soo qaatana ha laga soo qaato, amba hal qof biniadamka ku abuurta sidaan sheegayna. Eeg, qofka biniaadamkii inuu iscajabiyo isaga naftiisu waa waxyaab loo. Ayaa horaan ka hadlayna Xasan Sheekh, waxaa yidhi saddex shay buu ku fiican yahay. Waan ka hadalnay. Saddex shayna waa ku fiican. Saddex shay ku fiican yahay waxaa ka mid ah inuu qof aqoon-yahan yahay, uma diidin, inuu qof waddanka ka bixin yahay, qof mujtamaca bulshada kasoo dhex shaqeeyo dadka aad u yaqaana inuu yahay. Madaxweyne Anwar Saadaat baa berigii uu shirka Camp David gelayay, ya wasiirkiisa arrimaha dibadda uma sheegin. Markuu tagay Qudus, Israa'iil, wasiirkiisu isxasiliyey, wuu yaabay. Wasiirkiisa arrimaha dibadda wuxuu u sheegay wasiirkiisa arrimaha dibadda ku-xigeenka Butrus Qaali. Kii ka sarreeyey ma sheegin, kii wasiiru dowlaha buu sheegay. Waa arrinta la waday isagoo ka khudbadanaya kaniisaddan buu arkay Israa'iil ka hadlaya. Markii uu Camp David tagay oo Maraykanka tagayna, Isaga oonan malafaadka uu sitay aynan adkeyn ayuu tagay. Ninkii uu la heshiinina ya wuxuu sitay malafaadka dhan oo culus oo lasoo tashaday.
Si fiican buu diyaarsanaa.
Israa'iil soo ridqeen madaxda iyo mucaarad iyo muxaafidba.
Gartay.
Odaygan la yidhahdo Xasan Haykal baa yidhi, waxaan tagnay beri meesha la yidhahdo Ruushka markii tahay Soviet, Midowga Soviet loo jiray. Cabdinaasir baa la socday, hub baan iibsanayna buuri. Annagoo fadhina buuri beertii weynida Kremlinka ayaa waraaqad la keenay buuri. Waraaqad baanu maasha mar hore uga hadlay. Waraaqada la keenay, wuxuu yidhi, aniga iyo Cabdinaasir baa la fadhinay buuri. Waraaqad baa loo keenay, toddoba nin bay ku xukumi jireen buuri aqalka Kremlinka. Brezhnev baa markaa joogay. Waxaa loo dhiibay waraaqadii, wuu akhriyey, wuu saxeexay. Toddobadii ninba waraaqadii bay akhriyeen, way saxeexeen. Kadib markii ninkii u keenay oo ahaa mukhaabaraadka KGB da ahaa markuu socday ayuu yidhi, "Madaxweyne Cabdinaasir oo waraqadda aan saxeexnay maad garanaysaa?" Waxaa ka sheekeynaya waa Xasan Haykal. Wuxuu yidhi, "Maya, ma garanayo." Wuxuu yidhi, "Nin yar oo Soomaaliya xakumo, Siyaad Barre la dhahdo, iyo afgembi lagu sameynaya, waxaana la soo weydiiyey ma fashilina. Iminka waxaan seexnay," buuri, inaa in la dhiciseeyo oo Siyaad la badbaadiyo." Arrintaas madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi toddoba nin baa ka tashatay. Aniga markaan soo kacnay, annagoo gurigii aan deganin, qolkii aan hor fadhina, aniga Cabdinaasir iyo Cabdinaasir ku yidhi buuri, "Cabdinaasirow, arrinta Soomaaliya toddoba nin baa seexday, hubka aan iibsanayno ee malaayiintii Masar aan siino, imise qof baad kala soo hadashay? Imise nin baad kala soo hadashay?" Buuri. Yani qof og ma jiro, isagoo malcad soo qaaday, isagaa saxaya. Markaasuu igu yidhi buuri, "Waa af dheerta." Mar dhoweytoon Brezhnev la fadhiyay, wuxuu igu yidhi, "Maad garanaysaa?" "Maya." "Ninkan carabkiisu waa dheeraaday, go go go."
Go.
Talaa la isiiyey buuri inaan ku eriyin carabka, inaan kaa gooyay. Wasiirka wuxuu ahaan jiray hanuuninta. Marka waxaan gartay in risaalo la ii dhiibay, yani aamus laga leeyahay. Marka qofka bini aadamka isagoo masiir ummada ka talinaya waxaa samaynaya mugta. Marka waa siduu sheekhu sheegi, loo baahno in talada qof quraatay uu Soomaaliya ka taliyo maanta loo baahno. Marka haddaanu imano aniga mucaaradka, waxay la tahay horta mucaaradku waa dhowr, mucaaradku waa dhowr. Mucaarad waxaa jira mucaaradnimadiisu ay tahay difaaca federaalka, iyo mucaarad mucaaradnimadiisu ay tahay difaaca dastuurka iyo wixii la halmaala, iyo mucaarad mucaaradnimadiisu ay tahay de inuu mucaarad yahay de.
Oo uu rabo kursiga un.
Mucaaradnimo. Mucaarad yahay ahaan dee marxaladda mucaarad buu yahay. Saacaddana mucaaradku way bataan oo waa laga soo dhaadhici doonaa tareenka, tareenkii la raacay, waa tareen baan raacayna yidhi Xasan.
Tareen baa wataa tuu yidhi.
Ah, tareenkiisa waa laga soo boodboodaya imika, waa laga soo boodboodi doonaa. Laakiinse ani waxay la tahay mucaaradku maanta ahaan waxay u baahan yihiin laba shay oo waaweyn. Shayga u baahan yihiin waxa weeyaan inay xadidaan maxay rabaan, oo ah in dowladdan la joojiyo oo lagu soo cesho runta, lagu soo cesho. Arrinta labaad ee mucaaradku inta badan ka hadal waxa weeyaan, oo dhowr qof ka maqlo, war marka kursiga la aado waa la aadi, qof ba aadi maaha, maxaan rabaa? 40 sane markaaba dhammaanaysa iyadoo waxba la qaban. Shalay maraan sheekeysanaynay, buugaantan uu ku qoraa maaragtay, maqaalaadkiisana waan ka arkaa, Professor Afyare wuxuu idhahdaa dowladdu waa laba un, waxay dowlad ku tahay inay sharciyad leedahay iyo inay service bixinayso. Marka problemkeeni waxa weeyaan sharciyaddii waan helaynaa marka qaarkood saan doonaan ku helnay, laakiin bilaa service, dowlad bilaa service ah oo iyadoo service qabin dhammaanaysa, iskuulla waxba ka qaban, dhakhtar waxba ka qaban, jidad aan dhisin, cilaaqaad fiican oo lacag keena waddanka aan dhisin, sidaa ku dhammaanaysa. Marka qofka mucaaradkii wax weeyaan waa inuu mashruuc yeesho. Ayaan dhexdaasa markaan waxaan akrinaya maqaaluu qoray nin Erdogan la socda, wuxuu yidhi markii aan ka go'aynay xisbiga Erbakan waan fadhiisanay buu dhulka 100 nina. Hagee fadhiisan ma taqaana? Morog bay isku raaceen, Morog baan fadhiisanay buu. Waxaan dejinay buu yidhi dowladda aan samaynayna se u ekaanayso 20 sano soo socda. Wadaadkan waan ka qarsanay buu Erbakan. Xisbigan la dhahdo xisbiga cadaaladda iyo maxay dhahdeen iyo horumarka.
Tarmiyada.
Kelmadda waxaa lahaa wadaadada, waxaa lahaa Morog. Waxay dhahdaan way naga xadeen, markaa u sheegay dhahdeen xisbiga magacaas magacaan soo wadnaa. Waxaan maqalnay un buuri iyo kiyo Ku dhawaaqay iyo weliba nalkii annagaa lahayn bay dhahdeen.
ku dhawaaqay. Oo looga ah.
Inay naga horbadiyaan way fiicnado. Iyagu wuxuu yidhahdeen dowlad adagaa u dhisan oo haddii la qabto wax laga soo saarayo. Marka meel boqor haystaan fadhinaa bay yidhahdeen oo wax badan aan ka qaban karin. Laakiin halkaa Marok bay fadhiyeen, bil bay fadhiyeen, way soo gooyeen, qaraarkay soo qaateen, way la soo noqdeen. Marka Erdogan uu xidhan yahay, gool iyo rag kale ka shaqeynaya, laakiin se xabsigaa warka laga soo qaadaa loo geeya. Waxay dhahan waxaan isku soo waafaqnay siday dowladdu u ekaanayso iyo sida aan gaalada Yurub ula ciyaari doono iyo sida aan magacayan islaamnimada laga cabsoonaya aan uga wuxuu u bixiyey attakhafuf cala alideolojiya, inaan ideolojiyada iska khafiifino, laakiin aan weyneyno maslaxadda iyo danta Turkiga. Dee guul weyn bay noo soo hesay buuri. Marka iminkana wuxuu yihi ideolojiyadii baan ku noqonaa yar yar oo istaraatiijiyadaan dejinay buuri. Marka dad aan istaraatiijiyad lahayn problemkaa bay leeyihin, sheekho. Marka waa inaan istaraatiijiyad dejisaan mucaaradku ay leeyihiin.
Ama kala shakisanba ayagii isgaar.
Maxaa rabnaa? Hadal macmacaan iyo qurux badan iyo kalaamku waa fiican yahay. Qof kastoo hadal macaan oran karaya. Anaga meesha taxliil ku wadnaa. Anu waxaa idhahdaa qofka mumaariska ee siyaasadda ka shaqeeya iyo qofka munadirka ah, annaga iyo sheekha iyo profesorka, siyaasadda waan taxliilinaa dee. Kuma dhex jirno, ma rabna inaan ku dhex jirnana. Waana laga faa'iidaysan karaa, waana lagu diidi karaa, laakiin problemka waxa ninka siyaasadda ka shaqeynayay ma aha inuu u fikiro sida qofka politiga macninaya. Xasan Sheekh imika maalin kasta wuxuu leeyahay khudbad uu ka akhriya maskiidka Jimcaha, khudbadda Jimcaha akhriya. Marka lasoo dhaco u akhriya, khudbad buu akhriya, soo ma?
Ha, tacliiq.
Loo baahna waxaas, waxaa loo baahan shaqa loo baahan yahay isaga, xalaa looga baahan yahay isaga, service looga baahan inuu hadlo way fiican tahay. Oo problemkii wuxuu kaga duwan yahay walaalkii Farmaajo. Farmaajo nin aamusan buu ahaa. Isagoo waa nin hadlaa hadalka, laakiin ku dar fikrad. Marka maanta waxaan u baahannahay maxaa samayn karnaa 4 sano, 5 sano soo socota oo meesha aan imika taagannahay halkeen u aga aadaynaa? Waa inay dadka u qornaato. Sheekh Shariif waa inay u qornaato, dadka la filaya in madaxweyne noqdo ku jiraa. Waa inay Farmaajo u qornaato, waa inay Saacid u qornaato, waa inay u qornaato, maxaa ku Xasan Khayr, kullu mid kastaba, Cabdiraxmaan, iyakoo jumladana ha u qornaato, iyakoo kala socdana waa inay u qornaato oo dadkan ay wax kuu yaallo ood hirgelinayso waa inuu jirto. Haddaad markii 10% hirgelaan amba 15 ama 20, waa guul. Laakiin adigoo iska sida adiguna haddaad imatid meesha dadka waxaa dee inooga dhow profesorke Soomaaliya, waxaa laga sheekeeyaa qaabilaadda dadkaba iyo madaxweynaha ilaa iyo 12 qaabilaad haysata. Salaada fajri meesha soo fadhiistay ilaa caawa 12 dad buu qaabilaya.
Shaqaba ma qaban karo.
Goorma u tafuruqaysaa shaqo? Madaxweyne madanka inuu qaabilaa. Waan ka baxay, jazaaka Allah khayr.
Shukran. Waxyaaba badan baan rabnaa inaan ka hadalno, mana umalaynayo waqtiga inuu noo suuragelayo. Shabaab baan rabnaa inaan wax iska weydiino, Koonfur Galbeed baan rabnaa inaan wax iska weydiino oon gudaha usii galno. Balse waxaan isleeyahay haddaad kusoo gabagabaysaan Turkiga iyo danaha uu Soomaaliya ka leeyahay baa waxay noqon kartaaba waqtiga qayb qaadan doonto. Turkiga marka la eegayo, waxaad moodaa dadka Soomaalida hadda inay in badan oo ka mid ah si ama si kale ay usoo baraarugeen oo ay su-aale isweydiinayaan maskaxdooda dhinaca dhaqaalaha iyo resourceka iyo marka laga eego economicska iyo marka laga eego iyo dowladdii oo usoo jeesatay wixii markaas iyada ay haysato ama resource ama mathalan inay gadato ama isticmaasho. Turkiga dadkaas isweydiinaya maxaad dhihi lahayd falanqeynta ku
Waa mahadsantahay. Horta Turkiga intaan u gelin su-aasha sheekha hadda intuu mucaaradada uu ka hadlay, horta faham darri badan aa ka jirta arrinkaas mucaaradnimada. Waayo waa weak hadda, waa mucaarad daciif ah. Daciifnimada laba source ay leedahay waa weyn. Mid waxa waaye horta dee institutionskii dalka kuma dhisna, looma habayn. Dowladda marka la dhisayaa mucaarad mas-uulana la dhisaa oo waa hay'ad, yani speakerka mucaaradka wuxuu ku leeyahay nidaamka dowliga ah, yani waxbuu ku dhex leeyahay, seats uu ku dhex leeyahay. Mucaaradada waa la institutionalize gareeyaa. Marka waana mucaarado suganoo berri haddii roob da'o dhinaca kale yaan horay ka aadaynin, ma garatay? Oo marka waxay noqonaysaa madaxweyne iyo dowladaa soo baxay, mucaaradadii shaqada laheedna shaqadeeda. Marka mucaaradadan maalinta madaxweynaha la doortay bilaabataa. Qoladan markay dowladda dhisayeen waxay u habeeyeen hab la dhaho setting ambition against the other ambitions.
Marka hanyaalkaasaa layska horkeenaya. Marka shaqadiisuba waxa waaye maanta oo dhan inuu xataa dowladdu haddii wax hagaajiso uu dhaho maya, heerkii la rabay yah ma gaarsiisnaa. Waa la institutionalize gareeya mucaaradada in the West, in the democracyga marka loo fiirinayo waa mucaarado saa ku salaysan. Mucaaradada Soomaaliya taalla waxa waaye habeenkaasaa dhalada meesha la dhigaa, hebel waa codeeyey, hebel waa ka daba codeeyey, sida loo leeyahay mid baa meesha ka soo baxa, inta kalena way iska tagaan. Markuu sanadka soo dhowaado yay soo noqdaan.
6 bilood ka hor.
Ma fahamti? Markaasay waxay dhahaan, "Hay, ninkii inaan bedelnaan rabnaa," moogtahay. Runtii arrinkaas isaga marka waa dacfi ku dhex jira nidaamka dowlad dhiska, wuxuuna usoo noqonaa qaybaha yani xisbiyiinta iyo maadaama political party aan weli la gaarin modelkeedii iyo waxeedii, meesha halkaas kusoo noqonaa. Taas intaasaan ka leeyahay. Arrinka Turki horto 2011 annaga noo imaadeen ayaga oo naga caawinaya abaar. Waxaa la dhahaa humanitarian diplomacy aa la dhahaa. Meeshaasay naga soo galeen annaga, laakiin markaasay annagana soo gelayaan 9 sano ka hor ay Afrika soo galeen. 2002-dii bay Afrika yimaadeen ayagoo oo ku talagalsan inay Afrika ay la samaystaan waxaan la dhaho strategic partnership. Marka niman wax u urursan yihiin ama koox dad wax u urursan yihiin oo waxa ay rabaan yaqaanay ahaayeen. Xamar markay yimaadeen, diblomaasiyintooda waa la kulmay markaas qaarkood. Istanbulna sanadaha qaarkood toddoba sideed jeeraan iskaga daba noqon jiray, oo markaa waa aadaan yani involved u ahaa. Marka waxaan idiin sheegayaa, markaaba ay yimaadeenba saddex arrimood ay la yimaadeen meesha. Kow, horta waxay Soomaaliya waxay u arkayeen albaabka ay Afrikada Bari oo dhan ka galayaan.
Gartay.
Saasay u arkayeen.
Turkiga wey.
Haa. Dadka Soomaaliyeedna waxay u arkayeen cunsur active ah oo ay dushiisa ku geli karaan, yani dad active ah oo entrepreneurs ah oo ganacsata ah oo waxa ay danaynayeenna waxay ahaayeen dhaqaalaha. Markaas waxaan u malaynaya inay soo galeen 16 waddanka 16aad ay noqdeen adduunka. Marka waxay marka wataan products ama yani wax warshadahoodu waxay soo saaraan wax taya ahaanna Chineska ka tayo wanaagsan, qiimo ahaanna Yurubiyanka iyo Amerikaanka
ka hooseeya.
Ka raqiisan.
Ka raqiisan.
Gartay.
Marka dad marka waxay ahaayeen hami uu ku jiro ah dadkan Soomaaliyeed oo taariikhda aad la leedihiin oo aad maaragtay la leedihiin yani boqolaalka sano oo historyga ah ayaa noqon kara waddadii aad arrintan ku gaari lahaydeen. Marka dee dowlad saa u habaysan oo timid oo aan waxba ka soo tagan oo magaalada bartankeeda yani jidadkii qodayso oo
Oo xataa madaxweynaheedii u yimid markii hore.
Marka waxay noqotay yani attention aanaan qaadi karin. Annaga waxba nooma organize garaysnin marka. Ya, waxba isugu markaa partnershipka laba qool oo partnership geli karta maynaan ahayn, ma garan.
Humanitarian diplomacygana ma la fahmi karin.
Marka humanitarian diplomacygaas ay kula joogeen, wixii ay ku qaban karaan ay ku qabteen. Aniga marka article waxaan ka qoray berigaa reer galbeedka qolyo fara badan ay igu maageen oo aan leeyahay yani Turkish way ayaa ahaa wayga ugu fiican ee famine-ka yani lagula dagaalamo.
Lagula dagaalamo.
Aan Jaziira ku qoray berigaa. Marka markay marka soo galeen, waxyaalaha ay qulubta dadka Soomaaliyeed ku hanteen waxaa ka mid ahaa inay yimaadeen oo baadiya ayagoo dhex socda la arkaa, oo beledka ayagoo dhex socda la arkaa, oo ma aragtay ayagoo oo garweyn wato Maalin baan anoo Xamar airport ka soo degay waxaan soo maray meel oo weyn, bulaacad ah, yani biyaha fariista, niman Turkiyahoo ku jira oo qoday. Masaan inta kusoo leedaan masawir ma idinka qaataa? Qaaday igu dheheen, mogta. Marka dad markaa marka waxay isla markiiba waxay hanteen dadka Soomaaliyeed, Qalbiyadooda, including kuwii meelihii aysan tegin.
qalbiyada dadka qalbiyadooda.
Yani waxoogaa dhowr markabay waxay u direen oo caawinaa Somaliland, I mean particularly Puntland oo kale waan xasuustaa. Laakiin xaqiiqatan dadka way hanteen markaa.
Marka markaas waa markii hore.
Ha.
Hadda u imow.
Okay, marka hadda strategic partnershipkii berigii unbaa fiday. Annaga marka dhankeenna iyo dhankoodaba waxbaa iska yar bedelay. Dhankeenna waxaa soo baxday dowladnimada Soomaalida inaan la wadi karin, viable aysan ahayn dhaqaalaha marka laga fiiriyo. Dhaqaalaheenna, dowladda Soomaaliyeed hadda waxay soo urursato, canshuurta soo urursato, waa lacag yar, 500 oo milyan ma dhamaa dowladda dhexe. Marka adduunka waxaa la fiiriyaa marka GDP-gaaga iyo lacagta aad soo aruursato aa laysku fiiriyaa intay ka yihiin. Marka ayaan dhaweed dowladdu rebasing ay ku samaysay GDP-ga, waxay tiri waa 12 bilyan. GDP-ga, yani dhaqaalaha guud ee Soomaalidu, waa 12 bilyan. Waxay soo aruursatay around 400 oo milyan dowladda dhexe.
Oo weliba ay Muqdisho keli ka
Ha, marka waa around two point something percent. Sub-Sahara average-kana waa around 17, 18%, 15, 17, 18%. Marka waa lacagtii dowladdaada soo gasha waa aaday u yartahay. Haddii Puntland 100 milyan ay aruursato iyo Somaliland dhowr boqol oo milyan ay aruursato lagu daro, oo xataa intaas bilyan la gaarsiiyo, la yidhaha maadaama intaan ay dalka isku tahay yaysaban federaalka soo gelinne, 5% ma dhammaanayso. 5% oo revenue to GDP ah ma lagu wadi karo, dowlad ma lagu wadi karo. Hadda ilaa 150 milyan oo dollara lagu kabaa dowladda oo kabitaan ay u heshaa oo yani kabid ah, maaha project moneyga maaha. Marka maadaama dhaqaalaha uu yar yahay, dadka hadda nidaamka dowliga ka shaqeeya qaar badan waxaa usoo baxay resource economy in la aado. Oil hadduu jiro, wixii qodana ha qotaan, hala siiyo. Badda ha la aado, fisherieska lacag ha laga soo saaro. Yani baahidaasaa timid.
Wixii la haystaa laga faa'iidaysto.
Wixii la haystaa laga faa'iidaysto.
Gartay.
Literatureka peace buildingka marka waxay ku leedahay raad arrintaas. Waxaa la dhahaa magacyo badanay leedahay, laakiin magaca hadda cad caanka ay ugu tahay waa mortgaging generationada soo socda ayaa amaah laga sii qaadanaya.
Si ayagu bixiyaan hadhow.
Ha, generationada marka waxay dhahaan mortgaging your resources, borrowing future generations, waxaasay ku macneeyaan. New trusteeship model iyo marka waxaa loo baahanaa dal dhaqaalaha ku baxaaya in wixii lasoo saaro bixinaya, riskigana qaadanaya, iyo hadhowti markii uu dalkaas waxaan soo saaro, kharashkii uu galay inuu ka goosto waxa soo bixi doona. East Timor iyaa lagu sameeyey, ma garatay?
Deyn lagu sii yeesho.
Ha, deyn lagu sii yeesho. Marka waxaa lasii meesha xoolaha laga deymanaya halkaas waa.
Dadan dhalan baa laga sii deymanaya.
Resource economygu marka halkaasaa laga abaaray. Turki marka waxay la timid inay rabto inay qarashkiina geliso, riskigana qaadato, weliba dhinaca offshoreka. Marka saddex barood.
Xeebaha.
Ha, saddex badda gudaheeda.
Gudaha.
Hadda ceelashan hadda Curad 1 iyo Curad 2 iyo laleeyahay oo meelaha laga sameynaya waa badda gudaheeda, 100 kilomitr gudaha iyo kada kasii badan yaa laga sameynaya. Horta saas marka ayadu way soo bareertay. Marka maalin dhaweed marka documentiga soo baxay waxaa la yidhi cost recoveryga yaa Lacagtay soo dalaca doonto Turkiya.
Yaa bixin doona?
Maya, waa la bixinaa, annagaas annagay nagu oran tahay. Waxaan hataa maraakiibtan la salsalaama iyo waxa iyo kulli waa waa costigaasay ka go'an tahay, waa qasab waaye.
Waa deyn,
Laakiin costigaas yaa waxaa la rabaa wixii costigaas eligible u ah. Bal qolyaha IMF-ta iyo marka aad la hadasho iyo World Bankiga iyo waxay leeyihiin eligible costiga, waxa lacagtan inay lacag saxa tahay, inaysan lacag saxa ahayn yaa hubinaya. Mararka qaar dalalka markaysan isu dhigmin Waa lagaa faa'iidaysan karaa.
Ha, way isirayaan.
Su-aalo soo noocaas oo legitimate ha yimid UN too kaleeto marka marmarka qaar ama hay'ado waaweyn ama capacityga wasaaradaada oo batroolka oo la dhiso, waxaasay u baahan tahay. Calaa kulli xaal, marka dooda ayada ah anigu meeshaan ka taaganaan kuu sheegaya.
Doodaas, ha.
Waxaan anigu aragtida 2010-kii buggayga waxaa ku qoran inaan u baahannahay dal saas yeela, dal oo aan sida East Timor, and because it was clear inaan weligeena, by the way, canshuurtayada naguma filnayn. Maxamed Siyaad hadda markuu xataa uu dhacay, foreign aidka 80%, 90% soo gaaraya. Marka aniga markaa theoryga waxaan kasoo qaadanaya dabcan qola Stanford joogto oo qortay, laakiin in lagu apply garo la yiraahdo, war, ma heli karnaa dal lead country ah oo shaqadan qabsada, Riskigana qaata, waxnana sii amaahaya, lacagtana sii bixiya?
Riskigana qaata.
Dabadeedna annaga maarata bugiga haddaa aragto waad ku arki doontaa, waan insha Allah waa ku tusi doonaa. Taas anigu markaa Turki ma ogeyn, mana xataa tawaqucayn in Turki ay tahay. Marka waxa madaxa un lagu hayaa waxa waaye America iyo Canada iyo Ha.
Hal sano kadib ay yimaadeenba. Adiga markaad qorayso 2010 bay soo
Scandinavian.
Ha, dalal oo de markaa Turki markaa ma ku jirin
Fikirkaagaba.
Masaaxada oo Afrikaankeena annaga areadeena kuma jirin markaa.
Gartay.
Marka ma sheegin marka, laakiin madaxa markaan qoraya waxaan ku hayay, would America be willing, would UK be willing inay lead country noqoto oo ay maaragtay ay ayadu lacagtii bixiso, qolyahan UN iyo waxaan iyana ma heli karnaa qolo naga fiirisa si aan naloo ku durdurin maaragtay.
Eligibility.
Ha, yani costiga iyo waxaas iyo qolo naga fiirisa meeshaa ma laga heli karaa? Waxaas dood noocaasa ayaan isticmaalaya. Honestlyna maalin dhaweed ninkii theoryga iska laha, dadkii theoriskan la imaaday,
Stanford.
Stanford professor caanaha ku jiro oo Soomaaliya wax ka qori jiray oo David Laitin la yidhaha, waxaan ku warniyo wixii aad beriga qori jirtay ayaa meesha ka socda. Magarata marka yani application honestlyna waa wax saxa waaye.
Muxuu ku yidhi marka?
Marka wuu runtii aaduu asaga wuxuu ku leeyahay, war haddiiba cid riski qaadanaysa la helo, so be it.
Ha, waa khayr.
Yani ma fahmino meeshu hadda naga haysto. Waxa weeyaan inaan helno capacity aan ku hubi karno costiskan la incur garaynayo iyo wasaaraddaas oo hadda ka shaqaysa ama tan maaliyadda in la dhiso capacity
Waa fahmay.
Weyn oo shaqadaa qaban karta in la dhiso.
Qaban karta.
Ilaan hadda dowlad caalamiga kusoo gurmanaysa ma laha, mogtahay? Turkida laftirkeedana yani our brothers waaye, ma shaqaynayso, mogtahay? Waxbaa la kala ganacsanaya, xataa brothersku hadday kala ganacsanayaan ama deyn kala qaadanayaan, dabcan sheekhana la jooga qur-aanka idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musama, xataa
Sax wey.
faktubuhu.
haddii in deynta xataa waa inay wax ku salaysan tahay. Marka anigu shakhsiyan waan qabaa in Turkidu ay invest garayso, inay in hawshaas waddo kale oo Soomaalida wax ugu dhismayaan oo dhaqaalaha ay u baahan tahay. Peace is not cheap, yani ma arkino.
Laakiin waxaa laga argagaxay dee 95 iyo 5.
95ka iyo 5ka waa cost recoveryga soo maha xilliga lagu jiro. Waxaasoo dhan hadda by the waxaan akrinayna xataa documentigii saxda ahaa miya mase ma aha?
Ma hayna wax.
Wadadii ma hayno. Meeshaas waa meelaha oo u baahan in la dhuudhuujiyo. Waa soo maray Turkiga hadda, and I had open debate with some of the intelligentsia oo meesha jooga. Waa dad lagala doodi karaan isleeyahay. Dowladdeenna wixii marka ay khalado, anugu hadda meesha aan runtii khalad ka saarayo waa dowladdeenna, laba dhinac waan ka saari.
Midoo dee ayagaa mas-uul ka ahaa heshiisyadaane, sidan ay u mareen si ka qurxan in loo maro oo Shafaafiyada xaggeeda yaa qumanayd.
Shafaafiya ahaan.
Ta labaad, Turkida mucaawinada ay Soomaalida siinayso inaysan siyaasadayn oo aysan weaponize garayn, hub ka dhigan ooy dadka ku dulmin. Ma fahamtay? Labadaa annaga dowladdayada waa inaan kula xisaabtanaa.
Ta kale, intaa aanan ka bixin oo aan sheekha u wareegin, maran maqlay adigoo leh Turkida qod madaxweynihii la soo shaqeeyey ugu badnaa Xasan u ahaa afartii hore iyo afartan dambe. Laakiin haddii falanqeyn ahaan aan isweydiino, Turkidu ma villada madaxweynihii soo galay xiriir la leedahay oo hab ayada la shaqaysataa, mase Xasanay xiriir la leedahay? What do you think?
Horta Xilligan dambe inay timaado Turki, inay Soomaaliya yimaadaan, Sheekh Shariif baa mas-uul ka ahaa oo la soo bilaabay xiriirka Cabdalla Guul xilligiisii.
Beginning.
Ninkaas la soo bilaabay. Rag fara badan oo asxaabteyda ah oo markaa la shaqaynayaa jiray. Ninka hadda Heritage madaxda ka ah, Mursal, yaaba markaa dadkii yani kiiga ahay oo markaa la shaqaynaya kamid ah, Cabdikariin Jaamaca kamid ah, yani rag fara badan oo noocaas oo kaleeta. Marka yani markaa ay soo bilaabeen xilligaa waxaa lagu mashquulay in dhalinyaro fara badanna loo diro Turkiga oo scholarship la siiyo, af Turkiga soo bartaan, dhaqan cusub oo Turkida ku xiran oo abuurmo, iyo in maaragtay dadkii la caawiyo, hay-ado fara badan oo Turkiya ay yimaadaan. Arrinkaas runtii waqtigaas soo bilowday. Sheekh Shariif waxay wada joogeen sanad iyo waxyar kadib Madaxweyne Xasan aa yimid oo macbaar ay wada joogeen 4 sano iyo dheeraad. 5 sano iyo barna waxay la shaqaynayeen Farmaajo. Haddana 4 sano kale. Marka fatrada 10-ka iyo afarta, 10-ka iyo 5-ta sana, fatrada ugu dheer Xasan Sheekhay Ay la shaqaynayeen.
La shaqeeyeen.
Laakiin dhaqanka Turki waxaa lagu bartay hadda ee Soomaaliya, whoever Villa Soomaaliya jooga iyay la shaqaystaan, iyay la xiriiraan.
Sax weeyaan.
In fact waanu ku dhaliilnaayo anigu hataa dadka markaan dad ku dhaliilaan kamid go beyond, yani war dalku centralized along Muqdisho ma ahane, meelaha kalena taga.
Soo arko, taga.
Taga oo engage gareeya. Walidaalika qunsuliyad weyn ay ku leeyihiin Hargeysa, laakiin activityga faraha badan leh ay ka wadaan ma ka wadaan yani Xamar marka loo fiiriyo, ama amni ha noqoto ama development ha noqoto ama ganacsi ha noqoto intaba.
Gartay, Sheekh.
Sorry, waa ku dheeraaday, raalli
Waa soo gabagabeynaynaa.
Okay.
Qaybtan Turkiga iyo Soomaaliya xiriirkeeda iyo humanitarian diplomacygan maxaa ku daraysaa?
Okay, jazaak Allah khayr. Horta sheekha professorka dhameeyey wax badan kuma xidhin, laakiin anigu waxaan dhihi lahaa saddex marxaladood bay soo martay ilaa maanta markaan si cilmi u eegno. Marxaladda koowaad waxa weeyaan marxalatu maa qabla binaa'i alcilaaqaat, intii calaaqaadka la dhisinba bay ka horeysay, karkaris baa jirtay. Professorkuna sibuu u tilmaamo ahayd inay Soomaaliya u arkayeen meel laga gali karo Afrika bari. Aniga waxaan la kulmay rag Suudaan oo professor ah, waxay ii sheegeen inay wafdi Turkiya intay yimaadeen Suudaan ay la fadhiisteen dowladda Suudaan iyo aqoon-yahanka Suudaan, iyagoo raba meelay ka galaan bariga Afrika oo dowlad muslima. Suudaanna cilaaqay lahaayeen taariikhiya, Soomaaliya cilaaqa taariikhi lahaayeen. Suudaantaa u tilmaamtay inay Soomaaliya tagaan. Weliba ninka Xasan Maki la yidhaahdo wuxuu ku yidhi, haddaad rabtaan inaad Shiinaha xagga maaragtay badida, wuxuu yidhi waa Oromada Geeska Afrika, xagga dynamicnimadana waa Soomaalida dynamic. Marka aniga waxay la tahay buuri xagga inaad ka gashaan. Marka marxaladdaa marxalad karkaris ahayd, maadaama Africa ay soo geliyeen meeshii ay kaga iman lahaayeen. Marxaladda labaad waxay marxaladdii lagu soo galay barnaamijkii abaaraha ilaa iyo laga soo gaadhay dhismihii, maxaan ku dhahdaa, qaacidada caskariga, aeroportka, horumarka ka qaybgalkeegii, wax oo dhan. Sababtuna waxa weeyaan dowladda waxay u arkayeen hadday dowladda Soomaaliya degto Inay taxaaluf siyaasi xitaa la samayn karaan iyo taxaaluf dhaqaale iyo wax badan ay la samayn karaan. Marxalad saddexaad waa marxaladda imika aan ku jirno. Marxaladda saddexaadi waxay leedahay laba problem oo waaweyn bay leedahay nisayda tahay. Problemka weyn, dowladda Turkigu waa dowlad culus oo taariikhda inay gasho rabtaa. Waa dowlad rabta inay masaalix waaweyn ka fikiraysa. Waxay wada shaqeynayaan dad aan masaalix waaweyn lahayn oo annaka ah. Marka dee masaalixdaa ku jiraysa. Marka taasi waa midda khaladka weyn ay leedahay weyaan. Midda labaad, dowladda Turkiga waxaan ka soo shaqeynaya khubro. Dhinaceennana khubradii looma dhiibay barnaamijkii. Annaga wax badan oo Turkiga ka faa'iidaysana jirta, hadday tahay dhaqaale siduu imika doctorku sheegay, hadday siyaasad tahay, hadday bulsho tahay, hadday tacliin tahay, hadday wax badan tahay, wax badan baan ka faa'iidaysan karaynaa. Laakiin u baahan inaan dejinno, kadibna aan istaraatiijiyadii markaa aan kula taxaalu way ku arkayaan. Waxyaalada iminka Turkidu ay ka ashkatoodaan waxaa ka mid ah wadanlay galeen ay u gurmadeen ay ku dhiman gaadheen, Libiya ka mid ah, laakiin way isku rogtay Libiya. Wadano badan hadafna ka lahaayeen, hadafkii badday ka lahaayeen, maaragtay badda Mediterranean ayay ka lahaayeen. Annagana hadaf weyn bayna gelayn, hadafkan badda aan sheeginay, maaragtay sheena diyaanka lasku haysta adduunka iyo baddan cas iyo ila saldhigga ugu weyn adduunku leeyihin ba Soomaaliya ku leeyihin, maadaama ay quwad caskari oo soo socotana ay yihiin. Marka taasina annaga tani saddexaadii waxay leedahay waa dowladda weyn ee masaalixda leh oo dad Soomaali oo masaalix leh oo istaraatiijiyiin ayna la falgalayn. Taas saddexdaa marxaladood baan soo marnay. Iminka aniga waxay ila tahay waan kuwa taageersanaya horta dowladda Turkiga. Aniga waxaan u arkaa dowlad qaadatay wax weyn si ay Soomaaliya u imato. Waxaa la yidhahdaana Soomaalidu sideen anagu uga faa'iidaysanay sidii loo baahnaa ugama faa'iidaysan. Dhinaca kaleeta iyakuna dee qaladka weyne galayaan waa in laga saxo. Markuu leeyahay profesorka waa la soo fadhiistay, waa la sheekaystay, waxay u baahan tahay inta la fadhiisto. Mar dhowitoon nin reer Somaliland aan sheekeysanaynay wuxuu yidhi waxaa dhaqaale aan geyno ama aan ka soo qaadano aad bay u badan tahay, laakiin dowladdaasi waxba kama qabato Somaliland. Walidaalika mar dhoweyta reer Somaliland waxay ka fikirayaan in la eriyo qusuliyadda waddanka ka saarnay lahaayeen. Wax badan uma faa'iideyso, waana dee waddanka ama gobolka intaa leeg weeyaan. Marka waxaan u baahanahay inaa maaragtaasina dadka Soomaaliya ku xidhan tahay si u maali lahaayeen ay u baahan tahay. Calaaqaadkuna dee waa fan, waa art oo dowlad walba waxaad uga baahan tahay wax ka duwan dowladda kale. Waxaad uga baahan tahay Ethiopia, maxaan ku dhahdaa, Kenya, Shiinaha kula tartamaysa qaaradda Africa. Marka quwadda Chinaha inay kula tartamto Geeska Afrika, qaaradda Africa doonaysa, adiga maxaa ka rabtaa? Marka adiga hadda ka Soomaali ahaan dhan way kaaga dhowdahay, waa sax oo muslim waa wadatiin.
Israel laftirkeeda tartan bay kula jirtaa Turkiga.
Saas weyn ah, xoog waxa weeyaan Israa'iil waxaa la ogyahay Iiraan kadib marka si loo dhigo waxaa layska hor imanaya waa Turkiga. Meesha layska hor imanayana waa la xadidayba, waa laba meelood, waa Suuriya iyo Soomaaliya. Maadaama Soomaaliya imatay, Soomaalida imatay Israa'iil, meelaha laysku heli doono waa meeshan weeyaan. Halka kaleetana waa saa, waa Suuriya dhexdeeda, oo iminka waxaa qariran oo Netanyahu u yaalla saddex meelood laba meelood in la qabsado Suuriya.
Sidii Libiya misrogi karnaa annaga?
Ya.
Sidii Libiya isu rogtay misrogi karnaa?
Waa suurtagal, siyaasadda wax kasta bay leedahay, laakiin waa wax adag, waa to adag weeyaan. Say noo dhex fadhiyaan oo saldhig noogu leeyihiin oo hub noogu wax kasta noogu leeyihiin, way adag tahay insha Allah.
Adkaanaysaa.
Jazaakum Allahu khayr insha Allah.
Shukran, shukran. Waa ku dheeraanay, wax badanna waa falanqaynay, mana nagu filnaa 2 saac iyo weliba 4 saac midna. Laakiin waxaan ka tanaasulnay wax badan oo noo qornaayo aan rabnay inaan isweydiino. Dabcan marar kalean ka faa'iidaysan doonaa haddii la yidhaahdo.
Insha Allah.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay sheekhana Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir iyo sidoo kaleba Professor Afyare Cilmi